Waylaha caafimaadka daryeeliyo degenasho dalkayga maxaa u diiday? Dalkayga maxaa u diiday? Anuuntayda baa daryeelay, anuuntayda baa daryeelay.
Qofka aan lahayn labadaa qalaba beer male.
Tan midigtaad ku hayso waa maxay?
Waa mudarab.
Waa sax.
Tanna waa carabi ama yaambo dadku loo yaqaan.
Tan magaceeda?
Waxaa la yidhahdaa mundarab ama qode. Dadku inta qayb waxa u taqaanaa qode, ka dhulka qoda weeye. Yaa taariikhda dhulka uu leeyahay mudarab, ninka aan lahayni beer ma beerto iyo ambo.
Day two, maalintii labaad, waxaan joognaa Xamaas. Waxaan maanta aad u eegi doonaa beeraha iyo waxa ka baxa ay Xamaas caan ku tahay, hadday tahay khudraaddii kala duwaneed, hadday tahay midhihii. Maanta beeraha Xamaas baan dhex gelaynaa, idinkuna nala socdaa.
Halka waxa ku taalla waa toonti. Iyadu waa yaryartoo haddaa lagu riday, hadday soo baxday.
Haddayba soo baxday toonta.
Ha, iminkay soo baxday, wataa hadday indhaha keento. Waa toonta, waa geedka adduunka ugu qaalisan.
Soo maaha?
Haa, waa dawaay.
Weli lama waraabin.
Lama waraabin.
Marka awaari weeye, soo maa?
May, waa la baaqbaaq.
Waa la baaqbaaqin.
Baaqbaaqi yaraa bay ku jirta.
Waa aniga Cabdi Jaamac oo beerihii Xamaas dhex marayna. Waxaan ku soconaa iminka beeraha hoose. Beer basbaasaan ku dhex jirna oo basbaas khali ah oo Xamaas ku taala. Bal aan u tago tiimkaygii basbaaskii sii dhex gala.
Geedkanan haddeer ayaa waa bisbaas. Bisbaasku waa laba nooc, waa bisbaas babarooni iyo bisbaas hereri, ma garatay? Dadkana in badan baa waxay maqashay, aragtaa magaalooyinka iyadoo lagu iibinayo bisbaas, laakiin horta aan aqoon geedku ka baxo. Waa kaa geedku ka baxa bisbaaska, waka midhihiis waa kuwa.
Geedkaa weyn.
Waa geedkaa weyn buu ka baxaa.
Anu qaad baan bamoodi lahaa.
Beertaa dhan waa bisbaaskuna waa nooca.
Cajiib.
Bisbaaskuna cudurro badan, wax badan buu ka daweeya, bakteeriyadu macal ka daweeya, wax badan buu ka daweeya.
Basbaas.
Bisbaasku gastriga waa ka daweeya wax badan iyo waxaan cawayaankan haddeer waa ka xay buu leeyahay. Xaygaa shinni baa faa'iido leh baa ku nool, xawayaan faa'iido leh. Marka uu nooca oo kale yahay lama buufin karo. Sidaa shinnidii waa taa haddeer ku xayana saa u duulduulaysaa. Markay shinnidu joogto beeraha lama buufin, mana anagu buufinaba. Haddaanu isnaala buufiya, waa dhirta dabeeciga ah.
Dhirta dabiiciga.
Baanu ku buufin.
Cajiib weeye. Meeshan waa Xamaas. Meeshani waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan intaan tegayay.
Kani waa cambihii. Cambihii waa kan, cambabay baa la yidhaahdaa. Cambabaygaas marba nooc baa loo cunaa, waa la qooshaa, midhihiis waa kuwa. Kan waa cambabayga aala sonkorta waa tan, waa meesha quruxda Ilaahay ku manaystay. Xamaas baa la yidhaahdaa. Halkan waxaa duulaya biyihii baa dheeg maraya oo halka duulaya waa kuwan biyihiina. Cambuhu waxa weeye dhidig iyo lab, waa sida xayawaanka oo kale ay u leeyihiin dhidiga iyo labka ayuu u leeyahay. Kan waxa weeye labkii, labki waa kaa. Cambaha labka ah haddii aan ku ool meesha ka dhidiga ah ma uu rimi karo ama uu ma dhigi karo midho waxa loo yaqaano. Waxaa isugu gudbisaa hawada faxalka, dabaysha ayaa qaadaa, dabayshaas ma qaaday ayuu kaasuna rimaayo dhigaa midhaha.
Cajiib. Marka kan haddaanu ku ool beerta kaas ma mireeyo?
Maba midhayn karo haddaanu labka ku ool meesha oo hawada isugu gudbinayn faxalsidaha. Waa kaa markaa, waa cambalabkii, waa kaa. Wuxuu leeyahay, waxaa lagu gartaa ubaxa ayuu leeyahay, ubaxaa ubaxaasuu dhigaa. Ka kale halkuu ka dhigo midhkaa buu isna ka dhigayaa ubaxa ka labka ah. Marka waay geedkan waa kii labka ahaa. Aad u fiirsada, dadkuna ha ka baaraandego. Dhulka iyagu waa dhulka nimcooleyda ah. Waxaan leenahay dadka dalxiisayaasha ah aad iyo aad ha uga soo qayb galeen goobta Xamaas. Midhaha noocyadaasoo midhana ayaa ka buuxa.
Tan waa timir. Timirtu waa noocyo badan. Tan waxaa la yidhahdaa tawacaafta noqoto weeye, ma bislaanayso, waxaana casaankii un baani keenayn. Sida kale dhadhankii oo dhan waa u leedahay, wixii dhadhanaa macaankii waa leedahay, wax walba waa leedahay, laakiin casaankii ay kala dhacaysay oo baanay lahayn. Marka tan waxaa la yidhahdaa wacaaf. Marka dadku tamar sida beerta iyo beeraha iyo loqoda iyo wax laga waana baal. Waxaana ugu wacan ay halkan baashu xeebtay ka baxdaa, xeeb baanay ahayn halkan. Waa waxay u noqotay wacaafta. Hadday xeeb noqoto waxay noqon lahayd timir caadi ah.
Timir caadi ah.
Haa, hadday xeeb haddeer tan ku taallo, laakiin haddeer waxay noqotay wacaaf, wacaafta la
Kan waa fiintoogii.
Oo fiintoogu aad iyo aad buu u weynaadaa.
Geedkaad haysaa fiintoha?
Haa, kaasaa fiintoo ah, waa koraa, geed weyn buu noqdaa. Geed weyn markuu noqdona wuxuu dhigaa midho. Midhahaas marka hore casaan bay noqdaan. Casaan markay noqdaan hadhowna madow bay noqdaan, waa marka la gurto Oo macaanaadaa, oo waa la qooshaa, marba nooc baa loo cunaa.
macaanaada.
Marna geedkaasaa looga horiyaa, afka lagu shubtaa. Marna waa lasoo horiyaayo, la qooshaayo, saa loo celceliyaayo, isagoo sharaab ah ayaa la cabaa.
ayaa la
Waa geedka noocyadaa, dhirta noocyada ah ayaa ku manaysan meeshan.
Waxaa la yidhahdaa geedkan waa dubbi. Dubbuhu wuxuu u baxaa waa dhirta dhulka jiifsata. Dhirta qaybina waxay u baxdaa kor, qoorana waxay raacdaa dhulka. Kan waa dhulka ka raaca. Midhihiisu waxa la yidhahdaa dubbi weeye, intaasuu leekaadaa. Haddeer waa kan isagoo yar, waa dubbe yar, ma garat? Waa dubbi, ma garatay? Haddeer wuxuu leeyahay ubaxi.
Daawo aloolka ku jeeran, daawo hagoogta aslaysa, daawo cadceedda ifaysa, daawo ilwaadkiyo nuurka, daawo abaabul caddaanta, daawo umuuraha toosay, daawo.
Kan waa hadhuudh, hadhuudh caddi ama waxaa loo yaqaanaa midhishaawi. Baalkan marka ugu horeysa wakaa haddeer wuu dhalay. Markuu midhkaasu dhalo wuxuu sameeyaa xaygaasuu sameeyaa hadhuudhka la cuno. Hadhuudhku dee dad baa iyo arkay isagoo magaalada oo la karinayo hadhuudh yidhaahda, laakiin hadhuudhku nooca u baxa horta waa nooca, ma garatay? Hadhuudhkuna waa dhirta ugu qaalisan adduunka. Wuxuu ooli karaa ilaa 50 sano.
50 sano.
50 sano kaa sanadka beerta iga baxay, 50 sano waan haysan karaa.
Cajiib.
Waa kay dadka ugu adag ee adduunka.
Haddii adduunka oo dhan xidhmaba.
Adduunka oo dhan hadduu xidhmo, annagu waxaanu nahay beeraley, geleydii baa nooga baxda.
Sax sax.
Dee waxbaba nagii baa dadka Kay kastoo la qabto, annagu waa iska noolaanayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa wax walba waanu beeranahay.
Kay kasta la saaro. Cajiib baa tihiin wallahi. Haddii 50 sano xitaa waddankan cunaqabatayn la saaro ama meeshan yar aan cidi wax cunto soo gelin, hadhuudhkoodaasay haysanayaan.
Waxaa la yar dhulkan cabaar yar baan qodnaa beeraha gebigeeda leh.
Beeraha saasaan geedaha uga
Oo cagafka uma baahnidinba.
Cagaf uma
Waa iscaawinaa haddaan nahay reer Xamaas, annagu waa iscaawin.
Xamaas caan waxay ku tahay inay iscaawiso.
Inay iscaawiso.
Waa gartay.
Haddeer waxaan u nimi saaxiibkay Faarax.
Oo xaggaa dambe taagan, kamarada taagan.
Oo xagga dambe taagan.
Waa gartay.
Beerta oo isagoo ka shaqaynayaan ugu nimi, cabaar baanu caawin.
Marka waa inaad
Marka dhaqanka iyaga ah reer Xamaasku inay iscaawiyaan oo xoogga marba beer la saaro oo lala shaqeeyo.
Cajiib.
Haddeer markuu intan
Hadda ninkan maydin ogeyn, waa iska soo marteen, waad la gasheen.
Waa la Saaxiibka iyo baanu aragno beertii cabaar aanu isniri xiiq cabaar waa kaa isnastay.
Waa la galay.
Saaxiibka aad iyo aad waxa markii inta la qodo rood buu kusoo riday, xaluu waraabiyey, ma garatay? Shalay buu qoday ilaa doraad, xalayna waa waraabiyey.
Xalna waa waraabi.
Ha, baalka la yidhahdo kaaroodka buu ku riday.
Baa ku jira.
Ha.
Cajiib.
Marka uu saasaa loo xiriyaa, markaasoo kaaroodka la beerayo saasaa loogu shubaa. Sidaa marka loogu shubo ayuu soo baxa. Markuu soo baxo waa la xarameeyaa. Marka haddeerna intii kale sii wada beertaa oo dhan kaarood buu doonaya inuu dhigo, hadba inbuu beeraya.
Cajiib.
Basasha kaarootada nooc
Nooc nooc buu beeray. Ninkan waa aad ragga beeraha ugu takhasus kale ee beeridda ugu badan.
Cajiib.
Adduunka ragow markaalay, abuurtiyo heegga daawo, awoodaha saaran daawo, falaadkiyo alabadeeda, ilaah samihiisa daawo, udbaha iyo teedka daawo, aloolka ku jeeran daawo, hagoogta aslaysa daawo, cadceedda ifaysa daawo, ilwaadkiyo nuurka daawo, abaabul caddaanta daawo, umuuraha toosay daawo.
Halkan waxa weeye baradhadii. Baradhadii waa tan nooca u baxaysa quruxda leh, waa meel nimcooyinka Ilaahay ku manaystay weeye.
Baradhadii waa halka ku taallaa.
Waa baradhadii noocani.
Waa gartay.
Waa taa, waa baxaysa baradhadii. Hadda la baaqayaa, hayuumiska saasaan loo dhigaa. Carragedii waa taa baradhadii. Halkan waa hadhuurkii. Waa ka hadhuurkii.
Waa hadhuudh Xamaas, maxaa la dhahaa hadhuudhka?
Xamaas. Hadhuurkii cadcadaa weeye oo dhaadheeraa aadka u bixi jiray.
Halka waxaa ku yaala dhirtii oo dhan, dhirweyntii. Halka waa saytuunkii kanu oo soo baxay. Tan waa aala sonkortii. Marka la qallajiyo waxaa laga dhigaa sonkor.
Sokor baa laga dhigaa.
Waa gartay.
Waa sonkorta aynu shaaha ku cabno. Shaah baa laga sameeya.
Ayaa laga sameeyaa.
Halka waxaa ku yaalla muuskii. Ma garatay?
Muuska waa imisa nooc?
Muusku waa laba nooc.
Waa gartay.
Waa muus gaab iyo muus waaweyn baa la yahdaa.
Muuska dhaadheer.
Muuska dhaadheer. Halka waxaa ku yaalla canabkii oo waa kasna sariirta u dhisan tahay. Halka ku yaalla kan waa basbaaskii. Halkaana canabkii baa kusoo yaalla, waa halkaa sariirtu ka dhisan tahay. Waa kaa.
Canabku ma bisil yahay?
Maya, haddeer ma bislo, waqtigan oo kale ma bislaado.
Bal dadkan canabka soo Sax.
Tan waa liintii. Haddeer aanu soo tusinay canabka. Canabka waa ka sida loo sameeyo iyo sariirta.
Halkan sariirtii canabka baa ku taalla iyo
Aa, la soo
iyo lala soo kortay.
Waxaas waa liintii. Canabku waa kaa, markuu yar yahay dhulkaa lagu taagaa, markaasaa loo sameeya laamo.
Sax.
Markaasaa loo dhisaa sariir wax la yidhahdo sariirta lagu markaa sariirtaasu raacaa, halkan uu kusoo ridaa kolonta oo laga guraa. Marka waka halkan waa sokor aaladii.
Imse ku bislaadaa canabku, Cabdi?
Canabku sanadkii marbuu bislaadaa.
Sanadku hal mar bislaadaa.
Hal mar buu bislaadaa. Yaa.
Marka sariir baa loo dhisay. Bal dadkan sariirta faham, sariirtii lagu seexan jiraa dadka qaar moodaya.
Maaha, waa sariir qoryaa oo midhaha ka ilaalisa. Haddii laanta haddeer dhulka ciidda jiibsato wuu qurmaa.
Sax.
Ma garatay? Marka jiridda unbaa dhulka saasaa looga qaadaa.
Sax.
Sida baa loo sarraysiiyaa. Halkaasuu sanad eeg waa ka haddeer wada laami yaryaraa, waa kuwa shalqanadii, waa midhihii Horraantoodii weeye.
Midhihii.
Halkaasuu ka tuuraya. Marka mar walba qofka doonaya inuu canab beerto, markuu soo baxo waa inuu qoray u taago.
Sax.
Marka ugu horeysa qoraygaasu raacaya, qoray baa loo taagay.
Qori.
Waad aragtaa. Markii ugu xigtayna sariirtii baa la keenay. Ya.
Deedna
Si markaas ku seexdo oo ku ballaadhas.
Cajiib wey.
Tan waa geleydii, deerarkaa looga guray geleyda.
Galeyda deerarka looga.
Waa deerarkaa looga guray. Ma garat?
Borotiinka.
Halkaa waxaa kuwaa ka kaabishka la naqaalay. Kaabishka marka la naqaalo noocaa weeye. Markuu hogta ku jirona waa nooca. Siidhka markuu yahay hogta ku jiro waa nooca.
Sax.
Marka la kala naqaalana waa kan. Kan waa lasoo aba naqaalay. Shalay baa la beeray. Ma garat?
Shalay la beeray.
Halkaa kaaroodki baa ku taalla. Xaggan waxaa ku taalla basashii oo siidha iyo iyadii oo ah la naqaalay oo caadi ah oo xeryaha ku taalla. Waata basashii oo iyadoo la naqaalay. Markii horena iyadoo shuban bay ahayd oo hogta ku jirta. Wata xaggaa waata kasii xigta. Waa tan iyadoo mar walba halka geleydii baa ku taalla oo docda faa'iidada doc ka tahay, oo iyaduna markuu ninku beerta iyo waraabinayo hadba xasiigteeda kasoo jabsanaya oo dubanaya.
Sax, xooluhu hadday soo yaacaan iyadoo
Xooluhu markay soo yaacaan halkay saraca kaga ordi lahayn geleday ku nasanayaan oo cunayaan.
Geedkan waxa weeye geedka loo yaqaano farsuug. Farsuuggan waxa weeye geedka aad iyo aad ugu taariikhda weyn goobta Xamaas. Geedka cidda sii beertay marka gobolka Sanaag ba laga hadlo, aad waxaan u malaynayaa inuu ugu taariikh weyn yahay geedka farsuugaan maanta gacanteeda ku haya. Cidda sii beertay markaan idiin sheego, aad iyo aad baa dadku ugu qoslayaan ama ugu farxayaan. Waxaa sii beertay geedkan Xaaji Aadan Afqalooc. Haddaa maqasheen Xaaji Aadan Afqalooc, waa beertiisii. Kista haba ha xiimee, xawliga ha badiye, Xamaas xadhigii dheeraa iyo xayiraaddii laga qaad, xabsigiina laga saar. Waa kuwaa xagaafyadu baallaha u xiimee, tan iyo xeela sii maray xeebaha u degayaan. Halkan waxaa taalla saaka liintii. In badan baanu ka soo sheekeynaynay Xamaas International waa dhul tan waa liintii. Liintii waa noocaa, haddeer waa la gurayaa. Waa taas, waa iyadii oo guran oo halkaa ku waran. Geedka waa laga rogayaa, inamadii waa ku joogaan, waa guraya.
Godkan waa godkii Saalim. Saalim godkan waa godkii wax ku iibsan jiray, baac mushtarka reerkiisa u yiileen. Beertana isagaa lahaa, waa beertiisii uu wax ku manaafacaadsan jiray oo uu ka soo saari jiray. Yaman markuu ka yimi halkan uu yimi, waa halkuu reerkiisu deganaa. Dhagaxa maaragtay ilaa halkaasuu is haystay. Derbiga baax baa berigaa joogay. Baaxu reerkii godka kuu ka derbiyey, rastaantii sii taala derbiga ilaa halkaa ilaa halkaas waa isku xidhnaayeen. Dadka wuxuu ku siin jiray bariis iyo daqiiq oo mushahar uga dhigi jiray, lacag ma siin jirin. Beertan waa looga shaqayn jiray kiilooyo intuu keeno. Waa ninkii baray Xamaas beeraha in la beerto beeraha oo lagala soo baxo manaafacaad, Saalim. Marka waxaan ku leenahay wata waa beertii ugu horreysay ee Saalim ee Xamaas